Ugu horeyn, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, taliyaha qeybta booliis, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, ee guddoomiyaha xaafadda Burcad, taliyaha saldhigga bartamaha, madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta Puntland, madaxa farsamada kubadda cagta gobolka Banaadir isna la jooga, agaasimaha guud oo TV-ga Sahal Cable, maamulayaasha iyo macallimiinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, gabdhaha walaalaha iyaguna xafladda qaybta nagalaha, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa farxadii ah inaan koobkan bilowgiisiina ka soo qayb galay, maanta isagoo xafladiisii gabagabada la qabanayana aan ka soo qayb galay. Waxaan uga xamdinac bannaale subxaanahu wa tacaala. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaanteenna inagoo dhan inuu yahay caafimaad qab inuu ku gaarsiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadihii afartaa ee ka qayb galay koobkan quruxda badan oo muddada socday sidii wanaagsaneyd uga qayb qabeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhammaanteen aynu iyaguna u mahad celinno dhammaan dhallinyarada iyo maamulka TV-ga Sahal Cable oo muddadii uu kusoo biiray deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, runtii isbeddel weyn laga dareemayo dhanka ciyaaraha, isagoo si volunteer uga shaqaynaya. Sahal Cable waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kaalintiinni warbaahineedna waa qaadateen. Haddii aan usoo laabto walaalkay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaamacadda, wuxuu ka dhawaajiyay in maanta guddi la magacaabay, guddigaasuna ay ka koobnaayeen 25 qof. Xaqiiqdii guddiga guddi baa ka horreeyey oo isaguna intaas la mid ah, oo annagoo maamulka ciyaaraha aan ku jirin oo cid kale a qayb ka ahayd. Marka saaxiibkan waxaan leeyahay, qof kasta dikratadu ma soo wada bixi karto, cid walba laguma soo qori karo, laakiin inta Ilaahay uu qoray ayaa maanta magacooda lagu saaray. Dhammaanteena waxaa mas-uuliyadina ka saarantay inaynu garoonka ka qayb qaadan siduu noogu dhismi lahaa. Runtiina waxaan aaminsanahay cidda keliya ee garbaha u noqon karta inay tahay ardayda jaamacadaha. Guddigaa la magacaabeen waxaa laga yaabaa afar qof oo keliya, 25 qof bay ka kooban yihiin. Sidii garoon Gaalkacyo Garoowa ka dhacday inay lix qof ama sideed qof soo harto, inta kalena ay siraadaan dee waxa kan mis soconayaan ay dib u gurtaan. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dhammaanteen inaynu qayb ka noqonno, qalbigana u furno guddigaas haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaalaana waxaa ceebna ka wadaa dhammaanteen oo goobina ku hayn garoon kubadda cagta magaalada Boosaaso, xaruntii ganacsiga Puntland, magaaladii martigelisa ummadda Soomaaliyeed, inuu garoonka sidaa u noqdo. Marka insha Allahu tacaala ardayda jaamacadaha iyo maamulkooda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas nagala shaqeeyaanin. Cidna runtii waxaa idiin ballan qaadayaa ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada isboortiga ama dhallinyarada ku nool gobolka Bari inay arrintaasi kaalinta ay ku leeyihiin meel kasta ay ka soo galaanin, cidna aan marti looga noqon, ama cidda warqadda ku qoran ha noqoto ama cid kaloo xil haysa ha noqoto, in garoonkaa dhismihiisa dhammaanteen ay mas-uuliyaddiisana wada saaran tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaas inuu shaqadiisu bilaabi doono isla beriba haddii Ilaahay idmo. Talada iyo tusaalahan ardayda jaamacadaha iyo baad waxbarashaduna qayb bay ka noqon doontaa. Waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan in magaalada Boosaaso ay garoon yeelato. Waxaana xaqiijinayaa, ballanna idinka qaadaya, haddii Ilaahay idmo guddigaasi sidii shaqada loogu talagalay. Walaalkii wuxuu ka dhawaajiyaa aaminaad. Runtii dad badanoo waxaa ku jira ganacsato ah, dad badanoo magaalada hanti ku leh, una malayn inay garoonkan ay wax ka raadin doonaan. Haddii aan anigu guddoomiye sportska intaa xilka joogana, ciddii aan u aragnay inay garoonkaas khalkhal ku tahay ama dhaqaalaha loo aruurinay yarkaana ay runtii lunsanayaanin, waxaa idiin ballanqaadayaan inaana ka aamusi doonin. Nin fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay kaga badana meeya haddii Ilaahay ama xil lahayo ama yuusan ahayn, garoonka Boosaaso cid allaala iyo ciddii caqabad ku ah dhaqaalihiisa loo aruunayana inaanu dhalinyarada usoo bandhigno oo runtii ka qaban diyaar baan u nahay. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin ardayda jaamacadaha. Insha Allahu tacaalana waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo bisha Ramadaan ka maamul ahaan inaanu afartaa jaamacadood, saaxiibkii guddoomiye Burcadna uu joogaa, annagoo aanu insha Allahu tacaala qalabka iyo abaalmarinta aanu bixin doono insha Allahu tacaala, qaybna ka noqon doono afartaa jaamacad inaan koobka u furno insha Allahu tacaala. Wax kastoo ku baxayana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, iyadoo ay runtii ka go-an tahay in la hormariyo ciyaaraha, inaan arrintaasna insha Allahu tacaala maamulka jaamacadaha kala soo xiriiri doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii uu koobku socday ilaa dhammaad ilaa bulow wax qabada aysan ka imaanin. Taasna waxay caddaynaysaa in dad waxbartay aqoon leh oo runtii koobkii degmooyinka gobolka Bari baa noo soo dhammaaday oo Cid walba waa isugu mid, isugu timi, mid waxbartay, mid aan waxbaranba. Marka koobkan wuxuu kaga duwanaa runtii dad waxbartay, aqoon leh inay yihiin. Anugu ismama lahaynba ragga qaarkood oo aan ka dhex muuqanayo. Waxaa wani raggii degmooyinka ciyaarayay goormay xagga wareegeen oo runtii dadka kale way ka akhlaaq badnaayeen ardayda jaamacadii koobka degmooyinka ka qayb gashay. Arrintaana waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadaha dhammaantood, afartii jaamacadood ee koobkaas ka soo qayb gashay. Insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaro, waxaan inoo balana inaynu tallaabo ugu horeysan qaadi doono insha Allahu tacaala uu noqdo sidii garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso u dhismi lahaa. Idinkana aqoonyaankii magaalada aad tihiin, idinkana runtii garbo u noqon doona haddii Ilaahay idmo. Shir kastoo dhacayana inaad qayb ka mid ka noqon doontaan baa idin ballan qaadayaa. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu dhammaanteen cimri dheer iyo caafimaad bisha barakaysan rabaa inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.